Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah waxauu xarig uga jaraya 12 wado oo interlog ah, kuwaasoo laga hirgeliyey waaxda Xaawataako ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Mashruuca dhismaha wadooyinkan waxaa si wadajir u fuliyey bulshada deegaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu hoosta ka xariiqaya in xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirto caasimada Muqdisho ay saldhig u noqdeen horumarka socdo. Wuxuu caddeeyey in canshuurta shacabka lagu celin doono loona adeegsan doono dhismaha wadooyinka Muqdisho ee muhiimka ah iyo adeegyada kale ee bulshada asaasigu ah. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab wuxuu shaaciyey in dhismaha wadada warshadaha uu qorshuhu ku jiro, islamarkaana qiimeyn lagu sameynayo, halka wadooyinka Daalo iyo Fagax uu ballan qaadaya in maalmaha soo socdo si muuqato wax looga qaban doono. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho wuxuu ugu baaqayaa shacabka inay gacan ka geystaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda xarig jarka ah goobjoog ka ahaa maanta gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cabdimajiid Daahir Aadan, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka iyo madaxda degmada Howlwadaaga ee gobolkani Banaadir.